Kulmiye, Rugsan, Rakaab, Guureeye, Qoyga Daraawiish, Xalwo Kismaayo. Aan ugu magacdarnay quweynta afka Soomaaliga.
Ahayd ku ekaane cawale ogo.
Waxaana wanaagsan dadkana daawanayo. Halkani waa Hodman Show, anna waxaan ahay Hodman Cadceedgeele. Kusoo dhawaada muuqaal xiisihiisa wato aan ugu magacdarnay quweynta afka Soomaaliga. Intii aan joogay magaalada Garowe iyo Soomaaliya, ama marka aad joogto Soomaaliya meelo kamid a, waxaa la arkaa dad Soomaaliyeed oo magacyo af Ingiriis iyo af Carabi ah, micno ahaana aan la garanayn ama aan qiimo saasa lahayn, u bixiyo goobahooda ganacsiga. Laakiin aniga intii aan Garowe joogay, anigaba waan arkay kuwo badan oo magacyo badan oo meelo aan istaahilin lagu qoray, laakiin magacyadii aan ka helay, aan la cajabay, aan ku qancay, farxad geliyey baan galabta qayb ka mid ah halkaan idinkugu sheegi doonaa ee dadka tujaarta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku qorteen goobahooda ganacsiga iyo goobaha waxbarashada. Magaca aan ugu horeeya ee aan ku bilaabayo wuxuu noqonayaa Dhaweeye. Dhaweeye waa gaari aada looga isticmaalo Soomaaliya, siiba Puntland iyo Somaliland, oo ah Dhaweeye ama dadka afka qalaad marka anaga meelahaas kala joogno waxaan u naqaanay Bolt. Marka waa gaari magaalada dhexdeeda ka shaqeeya oo xilliga aad rabtidna aad dalban kartid, aad heli kartid. Guureeye, qofkaasi waa guureeyey, habeenkii buu guday. Laakiin markii aad joogto magaalada Garoowe, asal magaca Guureeye waa oday magaaladan qiimo iyo sharaf ku lahaa. Magaciisa waxaa lagu sameeyey wado. Sidoo kale waxaan ku arkay baabuur u kala goosho gobolada dalka. Rakaab asna waa magac culus. Rakaab, ratiga waxaas baabuurkuu rakaabsanayaa, ratigan reerkuu rakaab u yahay, rakaab macnaha. Laakiin Rakaab waa ab markii Garowe aad joogtid aad ka dalban karto waxyaabo badan. Dhanka kale, Kulmiye. Kulmiye rag badan oo caanaha la yidhahdaa xataa, ama micno waxay leedahay cajiib ah. Laakiin markii aad joogtay magaalada Garowe, waa supermarketka keliya ee 24-ka saac furan, isla markaasina aad ka heli karto waxyaabo badan kana dukaamaysan karto. Waa tahay. Dhanka kale, Magool. Way magooshay Xaliimo Khaliif Magool, dhirta oo magooshay, heese badan bay ku jirtaa. Laakiin markii aad joogtay Garowe iyo Soomaaliya iyo Puntland, waa mid ka mida istuudiyaasha ama ragga ama istuudiyo soo saara muuqaalada iyo sawirada ugu xiisaha badan. Waa istuudiyo shidan. Cabdishakuur iyo Hanad baa raadin kartaa iyo Fagande. Eyl ayana waa hoteel ganacsi oo ku yaala magaalada bartamaha magaalada Garoowe. Waxaa loogu magac daray degmada qadiimiga ah ee daarihii sayidku ay weli ka taagan yihiin ee Eyl. Dhanka kale, waxaan soo qabanayaa mid ka mid a suuqyada yaryar ee ku yaala magaalada Garoowe. Waxaa la yidhaahdaa Meeraysane. Waa suuq yar oo cajiiba oo ayaamihii dambe laga furay magaalada Garoowe. Marka aad joogto Meeraysane, waxaa ka dukaamaysan karta oo ku dhex yaala dukaanka Ayaan Bilan. Halkaa markay maraysa, Nabaad. Nabaad Mall asna waa mool ku yaala magaalada Garowe oo laga dukaamaysto. Nabaad, laakiin af Soomaali ahaan ereyga saxda nabaad, dhulkoo rays iyo nabaad leh baan ku maqli jiray maanso. Dhanka kale, Kaamil. Quruxdeeda kaamil ah, way dhammaystiran tahay wey, ma fahmaysaa? Kaamil waa magaca halkaas ka yimid, laakiin markii aad joogtid magaalada Garoowe, waa mid kamida kaalimaha shidaalka ee ugu mashquulka badan magaaladan, aadna maaragta shidaalka looga qaato. Aniga lafteeda markaan waa maraa in badan. Kaliyaxeed ayana waa mid kamid a kaalimaha shidaalka ee ku yaala magaalada Garoowe. Caduun waa hotel ku yaala magaalada Garoowe, laakiin ereyga caduun asalkiisa wuxuu darta inaad caduun baratay, waxaa aadi kartaa Gaalkacyo iyo Jariiban iyo Garacdi, meelahaas caduunka ama meel caduun ah halkaasna ka yimid. Dayax, dayaxii madoobaaye weli nuur ma soo dirin, fasiraad uma baahna, lakin waa hotel ku yaala magaalada Garoowe. Beerta Xorriyadda, beertii xorriyadday baraa caafimaade, guri la isku baantaay baxsan ay Hargeysay. Laakiin Beerta Xorriyadda marka aad joogto Garowe waa goob la isku casubaado quruxsan, markaas ku taala magaalada duleedkeeda, nacawqa waa ka dhacda. Dhanka kale markaan fiirino, waa Magacley. Waa maqaaxi ku taala bartamaha magaalada Garowe, laakiin waxaa lagu sameeyey, sidaan filayo, magaalo ku taala ayana deegaanada Puntland, weliba Mudug. Gabar Soomaalida salaamaya iskale waa ka helaan magacyada Soomaaliga dadka meelaha ku qortay. Waa tahay. Gambool, dugsiga sare ee magaalada Garowe ku yaala, waxaa lagu sameeyey nin darwiish ahaa oo qaali ahaa. Dhanka kale markaan ka eegnana, waa caanaha geelu xoorta ay sameeyaan marka ay noqdaan saddex xagal ama hagoog, saasaa loo yaqaanaa. Huruuse Mall ama Huruuse waa mool laga hirgeliyey ama dhisme casriga oo ku yaala magaalada Garowe, isla markaasina ah suuq laga dukaamaysto. Rugsan waa dhismo ku yaala magaalada Garowe. Hidaraac Hidaraac isna waa goob ku taala banaanka magaalada Garoowe oo laga helo cuntooyin kala duwan, dadkuna ay badanaa isku casuumaan, qaaciyo waxaasa lagu sameeyaa Hidaraac, laakiin magaceeda way aad baa uga helay. Markaa yaraa ilaa hadda waxaa maqli jiray "Xalwo Kismaayo ii keen, xalwo Kismaayaa rabaa, xalwo Kismaayaa doonayaa." Waxay ahayd, waxay tahay baan umalanaya mid kamid a xalwooyinka ugu sarreysa marka Soomaaliya joogo. Laakiin hadda inta waxaa ku arkay meel la yiraahdo maqaaxi la yiraahdo Xalwo Kismaayo oo weliba aad loo qurxiyay, isla xalwadiina ku dhex taala soo socota waa ka helaysaa. Annagoo Taleexnaal jihaad taladii soo qaadnay, markaana waxa aan dul tegaynaa Taleex oo hotel ku yaalla magaalada Garoowe, laakiin wuxuu ku magac yahay hoygii Daraawiishta, magaaladii Taleex ahayd, magaaladii ugu horreysay ee Afrika ee diyaarad lagu duqeeyo, Taleex.
Runtii gabagabada ayaan soo gaarnay. Martisoorna waa mid ka mid ah hoteelada casriga ah ee ku yaala magaalada Garoowe.
Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa akhyaarteena. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo Soomaaliya nabad iyo dowladnimo. Waxaan ahay Soomaali afle, waxaan ahay Soomaali qable, waxaan ahay Soomaali quruxsan.